Qaraabiyo ma jiro qola la sheegtaayo, qof weliba wuxuu geystay baa loo qabsanayaaye. Isqalloocintiyo kibirka waa lagu qasaraaye. Nafta qiira geliyay yaan Ibliisku qarib noqoni. Qabrigana xasuusno, cidnaba looma qayshadoye. Ilaahi yaa Ilaahi yaa Ilaahi, Ilaahi towbatan qabla almamaati.
Towbatan qabla almamaati, allaahuma aamiin. Ilaahu toobada iyo towxiidka nagu toosi markaa geeriyooneen afkeena ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda rasuulullah sala Allahu caleyhi wasalam annagoo dhaheena. Ilaahu nagu dil, Ilaahu toobada iyo towxiidka nagu dil. Ilaahu waalidiinteedana u naxariiso. Labadayda waalid igu soo duceeyay, hooyaday, aabahay iyo xaajigayga hooyadiisa aabihiisan usoo duceeyay, way geeriyoodeen intii islaan dhimatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subaxnimee noo tahay, haddaa soo kackacnay. Buskudkan wuxuu ahaa shalay galabtii casariga xaajiga iyo caruurta. Ha laga naxo xaajiga caruurta. Yaa soo dhawaada asxaabteeda, videoga noo share gareeya. Timirtan buskudkaa ujeedaan, qaar timir ayaa dhexda ka geliyey, qeybta labaad ayaa ka dhiga doonaa. Hadda qeybtan kaloo dhaadheerkaa soo hormarsiiyey. Sida ii tihiin, ma soo nabad kacdeen asxaabta channelkay ku xiran iyo caruurtooda iyo xaajigooda iyo xaajiyadooda? Dhammaan waa idin wada salaamaya walaalahay. Sida ii tihiin, xaaladiina caafimaad? Maasha Allah. Annaga Ilaahay subxaana watacaala wuuna soo nabad kiciyey. Idinkana waxaa Ilaahay niiga rajeynayaa sidaas iyo si ka fiican inuu Ilaahay niigu soo nabad kiciyey ayaan rajeynayaa insha Allah, oo ii nabad qabtaan. Alxamdulilaah, Ilaahay mahad u sugnaatay oo Ilaahay nabad iyo caafimaad noogu soo kiciyey. Ilaahay waxaan ka barinaynaa nabad iyo caafimaad soo noogu soo kiciyey inuu haddana nagu seexiyo insha Allah, anagoo nabad iyo caafimaad qabno. Intii caruur haysta caruurtooda Ilaahay subxaana watacaala baari Allah ugu wada dhigo. Dhammaanteen caruurteena baari Allah noogu dhigo. Intii caruur u haysana Rabbi subxaana watacaala Allah siiyo. Asxaabi, buskudaa sameynoonaa, aboota camal u duceynaya insha Allah. Subax waaye, ducada waa la aqbalayaa. Intii awlaad u haysan Ilaah awlaad ha siiyo, intii haystan baar Allah ugu dhigo. Asxaabi, buskudka waxaa u baahan tahay sidaa ujeedaan saddex xabo ukun eh. Buskud dhinaha sameynayaa. Halkaas bakeeriga waxa ku jira oo maxay ahatay huruudda camal waxaa weeye subag. Buskudka dhaadheerka iyo waxaa sameyn rabaa buskudkan kaleenta oo caagan hadda idin tusayaa, timira dhexda ka geli rabaa, laakiinse laba qeybaa kasoo kala dhiga, video inoo dheeraado ma rabo. Halkaas waxaa igu jiro bur. Burka waxaa ka dhigi doonaa ilaa iyo nus kiilo bur camal ah. Halkaaseti ukuntia kusoo shubayaa. Asxaabay, si naxariis waxaan iga codsanaya 10,000 subscribe i gaarsiiya. Maxay ahayd, wax lacag idiima weydiisanan, walaashiina ahay. Like-tana soo badiya insha Allah. Waxaan iga rajeynayaa videoga inaad ka heli doontiin. Videoyaal qurux badan waa idin soo wadaa insha Allah. Subscribe-ka waxba xaggiina kama aha, maha madowga eh la guduud, maha madowga, maha guduudan la madow ka dhigaysiin insha Allah. Like-tana suulka le aa dhag ku siinaysiin, share gareentana ilaa iyo group haddaa ku dhex jirtiin, haddaa maxay tahay Facebook igu tuuri kartiin, haddaa maxay ahayd Snapchatka saaxiibayaalkiin igu tuuri kartiin si ay igu soo raacaan. Ukuntii waxaa isku walaaqay iyo sokortii, haddana subagia ku daray. Asxaabey, haddaa hadal gafgafaayo iska raali naqda, subax waaye. Buskudkan shalay galabtii oo ahaaye, casari waaye. Yacni buskudkan hadeertaaneti keligay inaan sameeyo isku daya, maadaama uu nuskiila camal uu yahay. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa videoga inaad ka heshaan, like-ta soo saartaan. Galabtii caruurta waxay u baahan yihiin markay iskuulka ka wada imaadaan. Kan waxaa weeye burkii, hal koobaa ku daray, haddana waxaa kusoo dari doonaa koob kaleente, adi ilaa saddex bakeera ku dari doonaa. Asxaabi, marka galabtii markay iskuulka kaaga imaadaan caruurta, gabdhaha Yurub jooga la hadlayaa iyo gabdhaha Africa joogaan xataa, ilmaha markay iskuulkaaga imaadaan galabtii waxaa loo baahan yahay, maadaama ay kaa maqnaayeen, inaa hal meel soo fadhiistiin. Waxaa ku shubay, sida ujeedaan, burkiyaa ku shubay. Waxaa kaloo ku shubay vanilla, sokor, sisin waa hadda kan, baking powder, war wax dhan waa ku shubay. Sharxaadka insha Allah si aniga oo maxay ahatay oo degan igu sheegi doono. Marka insha Allah videogan noo sii share gareeya.
Casariga caruurta waxaa loo baahan iskuulka markay kaaga imaadaan, ama Africa joog ama Yurub joog, galabtii inaa ilmahaaga hal meel soo wada fadhiisataan, qaxweysataan, shaaxaysataan, buskudka casariga u sameysaan. Waa kana buskud waan qasay, maadaama iskuulka ay ku maqan yihiin. Dadka Yurub jooga aa la hadlayaa. Ilmahaaga haddii intaasoo saacadood ay kaa maqnaayeen ee dhegaha wax wasaq lagu soo shubaya, waxaa loo baahan yahay inaad galabtii la fariisataa, caruurtaada la sheekeysataa. Sidaa ujeedaan, laba saxana aa soo diyaarsaday. Mid waa kana, saliidii hadda marinayaa. Saxan kalan xaguu i yaalaa. Buskudkiiaan saasaara doonaa, dabkuu ii shidan yahay. Marka caruurta galabtii halaysku imaado iyo familka galabta halaysku imaado. Buskud dhinac hadaa buskud u haysanin, xataa daango aa u dubi karin, xataa oo buskud dubi karin, xataa daango yaraa dubanaysiin, shaax yaraa soo samaysan mise qaxwo. Caruurta galabtii halala fadhiisto, maadaama ay maalintii kaa maqan yihiin. Caruurta waqti hala geliyo, caruurta muhiim waaye. Insha Allah Ilaaha noo hagaajiyo. Wadamadan qurbada hadda joogna waa aragteen, hadda gaalada isbedelay la imaadeen. Marka adigan isbedel inaa la imaataa ee caruurta juhdi badan aa gelisa. Ilaahay caruurteen iyo caruurta muslimiinta Allah noo toosiyo. Makiinadana ku sameyn doonaa buskudka dhaadheerka ah, kan kalena oo caag ku sameynayay timira dhexda ka geli doonaa. Waa kana makiinada buskudka in laga qabto u baahan yahay. Keligeyga le kaamirada, keligeyga la haysto, keligeyga le wixii dhan duubanayaa. Marka inaa ilmaha shideeyo ma rabo. Buskudkan waa kana, sidaas saxanka iisoo buuxsama oo koowaad. Kan labaad haddana saliidda mari doonaa. Marka buskudkan sisinaa ku darsan kartaa, qumbaa ku darsan kartaa, waxaa haysatid. Asxaabe, noo share gareeya. Ilmaha waqti hala geliyo, ilmaha juhdi hala geliyo. Ilmahaaga see beri kamaal wax kugu taraan. Haddii kale ilmaha haddaa iska dayacay dhowr saacadood. Buskudka waa kana, wuu soo bislaada, maasha Allah, gaduud asiga dhan, kaale araga ku dhahay, ma adko asi dhan. Carabka markaa sidaas u saartid, carabkaaga ku dhalaalayaa. Asxaabe, marka soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Meeshaaneti mininka mininkiina waa, ha ismartiyeenina yaa. Marka YouTube-ka inaad kala kicisaan, beryahan waa ka caajisteen subscribe la-aan. Ma aqaano ani ma qaldan, idinka maa waxa idinka qaldan, ma aqaano. Million video inaan soo geliyo, subscribe-keygana 5000 iska yahay, wallah wax laga xumaado waaye. Waa kana, ani waa idin soo dadaaloyaa. Mujeediinoo buskudkiyaa soo sameeyey, maasha Allah. Ilmaha aad isku faraxsanaada. Guri kasto waxaa Ilaahay ugu rajeynayaa farxad iyo reynreyn iyo maxay tahay nabadgelyo iyo ammaan inay ku wada noolaadaan, insha Allah. Intii u haysan Ilaah siiyo, intii haystana kuwa Ilaahay ku mahday markasta Ilaah naga dhigo. Gurigaaga ka helaysaa bur iyo buskudkan, maxay tahay ukun dhinah haddaa haysatid, insha Allah waxweyn maahan. Gabar kasta waxaa rajeynaya inay caruurteeda waqti badan ee geliso, caruurteeda inay daneyso. Caruurtaada ina ayuuta ka dhigataa, beri ka maalin caruurtaada ayaa ku anfacayo. Caruurtaada xataa caruurta markay yaryihiin, korsiimadooda markay ay wanaagsan tahay, beri ka maalin caruur oo wax taraayaan ayaa naqan doonaan oo maskaxdooda fresh oo dhisan oo kaale arag. Laakiin caruurta haddaan la daneyneynin oo dhankasta laga dhiseynin, wareere leedaha soomaha. Marka waa kana buskudka oo casriga ilmihii waa u sameeyey. Marka ilmaha waxaa dhisman iyo maxay tahay ugu filan iyo maxay tahay maskaxda in loo dhiso, ilmo qurux badan kugu soo baxaan. Cunto keliya maahan, diintana in la baro, maasha Allah. Ilmaha macalin ha loo soo qabto, ilmaha dugsi hala baro. Alxamdulilah, hada ilmihii guriga dugsi ku dhigtaan, macalinka online hada mobiilka ugu dhigaa. Soo coroonaha u bilaawdaba ebel macalinka gurigoona imaa jira, laakiin hadda telefoonka loogu dhiga, alxamdulilah. Jus dhaadheer iyo marooyin Ilaaha u fududay intii wax baranaysa. Dhammaanteen Allah noo fududay intii wax baranaysa kulligeena. Marka asxaabteyda, videogan codsi dheer waxaa u diraya walaalahay Soomaaliyeed ee maqalkayga iyo muuqaalkayga iyo codkayga ee fahmayaan inay ii share gareysiin, subscribe ii saartiin. Hooyo Soomaaliyeeda ahay ee maxay hatay qurbaha ku nool. Waxaa rabaa YouTube-ka inaan reerka gaaro, insha Allah, insha Allah, biidni Illahi kariim. YouTube-kana keligeyga malihi, Soomaali dhana iskale. Marka waxaa rajeynayaa videogan haddii oo niisoo gaaro inaad i fahantaan. YouTube-kan Soomaali weyn dhana iskale. Wax allaale wixii YouTube-kaneed kusoo kordho, Soomaalidana way leeyihiin, insha Allah, biidni Illahi kariim. Saa hore idinku dhahaybo, asxaabi, marka videoga like saara, subscribe saara, share gareeya. Buskudkeen sidaasoo nagu soo baxay. Laba saxan keliya ayaa sameeyey, nus kiilo camalaa sameeyey. Marka caruurta ila sameynayaan mise familka dhammaan aan iswada sameyneyno, maadaama famil weyn aan nahay, buskud badan aa dubanaa. Laakiin hadda buskud yar waayo oo isku soo kala tuur ah lawaa, ma fahanteen? Isku dhaceys lawaa, macmacaanka oo galabtii casariga fareeday miis maalintii Jimcaha ah guryaha ee ilmaha iskuulka laga soo wada deeyo. Maalintaaseti fareeday miis aa la dhahaa magaca wadankan aan joogno. Maalintii Jimcahan muslimiinta waxayba noo tahay ciidiray noo tahay. Marka maalintii Jimcaha ay tahay, miiska Familka dhan ha soo wada fadhiistaan miiska, hala qaxweysto, hala casriyeysto, hala baashaalo, insha Allah. Walaalahay, waa mahadsantihiin. Warka haddaa idinku badiyene, insha Allah iska raali noqda. Videoganita like badan aa arko, subscribe aa arko, ilaa iyo 10,000 igaarsiiya. Waana ku mahadsantihiin. YouTube-ka kalena hala soo booqdo, Food Cooking aa la yiraahdaa, insha Allah. Waxaan rajeynaya marka inaa ifahantaan. Subscribe saara, lacag idiinma weydiisanin, insha Allah. Maadaama malyan video soo geliyey, subscribe-kan waxaa la rabay inuu ii ahaado xataa malyan yo gaarina, xataa 100,000 subscribe inuu ii ahaado, laakiinse maa mushkila. Walaalay, haddaan idinka ii joogtiin, maqalka iyo muuqaalka inta taqaan, waxaa rajeynaya video haddaan ii soo gaaro subscribe inaa ii saartaan oo maxay ahatay aan dhaho yaa ii share gareeyay, insha Allah. Qof alaa qofta ii share gareysane waa u mahad celinayaa, qoftii like ii saarta waa u mahad celinaya. Asalaamu calaykum.